Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa golihiisa wasiirada waxa uu uga digay inay ku lug yeeshaan musuq maasuqa, oo uu sheegay inay dowladdiisu ay dagaal adag kula jirto. Waxaana uu sheegay in mas-uulkii lagu helo musuq maasuq in xukuumaddu ay mari doonto ciqaab adag.
Waxaan aqbalnay inaanan yeelayn dalkan in musuq maasuq lagu dhaqmo. Waxaan rabaa caawa marka inaan halkan uga diro farin qof walba oo Soomaaliyeed ama wasiir ahaw ama cid kale ahaw oo xil u haya dowladda Soomaaliyeed oo ku fikiraya inaad ku takrifasho xoolaha ummadda oo ka shaqaynaya inaad musuq maasuqdo. Waxaan kuu sheegayaa inaadan calfanayn. Ha isku xadin, ha isku dhicin, waa lagaa daba imaanayaa, waana lagu soo xirayaa. Waa la dhaafay waqtigii musuq maasuqa iyo tuugada, waa la dhaafay waqtigii lagu takrifali jiray xoolaha ummadda Soomaaliyeed.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu sheegay in sanadkii hore ay dowladdu magaalada Muqdisho ay ka shaqaalaysiisay 1000 dhalinyaro ah, sanadkanna ay sidoo kale doonayso inay 1000 kale ay ka shaqaalaysiiso. Waxaana uu sheegay arrintan ay tahay mid looga hortagayo shaqo la'aanta baahsan ee dhalinyarada Soomaaliyeed haysata.
Sanad ka hor waxaan idin ballan qaaday in la shaqaalaysiiyo 1000 dhalinyaro ah. Waxaan rajaynayaa in qaar idinka idinka mid ay ka faa'iidaysteen. Sanadkaana waxaan leeyahay guddoomiye Yariisow ka qaba araajida 1000 kale oo Soomaaliyeed oo la shaqaalaysiiyo kulana xisaabtama. Waxaan leenahay Injineer Yariisow oo ah duqa magaalada Muqdisho, guddoomiyaha gobolka Banaadir, waa inaad si cadaalada uga qabataa 1000 qofood oo Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho, rag iyo dumar. Idinkana waxaan idin leeyahay kula xisaabtama, kula xisaabtama kana faa'iidaysta. Sidoo kale waxaan leenahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo degan dowlad goboleedyada hoos yimaada dowladda federaalka, sidaasoo kale ayaa idinkana laydinkugu keenayaa shaqaalaha laydin shaqaalaysiinayo, dhaqaalaha lagu bixiyo magaalada ayaa idinkana laydinku bixinaya. Sanad kadib waxaan aaminsanahay in dareen qarannimo uu dhashay. Sanad kadib waxaan aaminsanahay in hamigii iyo qabkii ummadda Soomaaliyeed uu dib u curtay.